Calaykum. Markaad fiirisid xilciyaareedkan, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku jirtaa mid ka mid a xilciyaareedyadii ugu xumaa sanadihii ugu dambeeyey. Real Madrid bilowga xilciyaareedkan waxay go'aan ku gaartay macalinkii kooxda inay shaqada ka fiijiso, islamarkaana ninkii la keenay ee wax bedeli lahaa ee Xabi Alonso waxay go'aansadeen maamulka ugu horeeyo ninkii Perez ahaa in gebi ahaanba ninkan la bedelo, bedelkiisiina la keeno. Dabcan xilciyaareedkii hore kooxdu waxaa matalaya nin la yidhaahdo Carlo Ancelotti. Dabcan keenitaanka ninkan dadka intooda badan ma madridiistayaashu waxay u arkayeen nin wax badan badbaadin kara, nin wax badan markaasi kooxda caawin kara, falsafadiisu la aamini karo, kubad ahaan kooxdu markaasi wax badan kusoo kordhin kara marka laga hadlayo. Laakiin dad badan yaab iyo anfariir ayay ku riday marka la eego qaabka iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid siday ula dhaqantay ninkan, iyadoo markaasi la aaminay, haddana la yidhi waad mahadsan tahay, waa iska baxaysaa. Sababta loo ceeriyena wax kale ma ahayn, xidigihii kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa diiday. Ma rabo wixii hore inaan kugu mashquuliyo, laakiin maanta waxaan kuu sheegi doonaa shanta macalin ee musharaxiinta waa kooxda kubadda cagta Real Madrid maamuli doona. Mid kasta wuxuu ku wanaagsan yahay iyo wuxuu ku liito waan kuu soo bandhigi doonaa. Marka koowaad, nadiga kubadda cagta Real Madrid ninka musharaxa waa waxaa la yidhaahdaa Massimiliano Allegri. Massimiliano Allegri shantuba sawirkooda halkaas baad ka arki kartaa. Markaasi waa macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Milan, hore Juventus soo maamulay, macalin khibrad badan marka laga hadlayo, taatikadiisu dabacsan tahay, waxaana la tilmaamayaa inay ku habboon tahay koox kasta. Waa dabacsan tahay markaasi markaan ku leeyahay waxaan ula jeedaa style Zinedine Zidane ayuu isagu soo dhaweynaya ama style Mourinho. Waqtigana kooxda kubadda cagta Real Madrid way ka bixi kartaa, maxaa yeelay bas in la dhigto, counter attack la helo, yacni marxalado markaasi kooxdu way ku baxsan kartaa. Dabcan kooxdu waxa uu ka dhigayaa mid difaac adag markaa, waana uu maamulayaa si wanaagsan markay timaado isku haynta kooxda. Sidaasi marxaladda hadday ku jirto kooxda Real Madrid aad bay ugu baahan tahay markaa ninkana. Marka ninkan wuxuu kusoo guuleystay koobab waaweyn oo Juventus uu la qaaday sanadihii uu joogay, aad garan kartaan. Dabcan habeeno badan oo Champions League meel dheer ayuu ka geeyay, weliba khibradiisu ma xuma marka laga hadlayo, waana lagu yaqaanaa xeelad iyo khibrad sare iyo kubad difaaca. Marka taatikadiisuna yacni macquul, kubadda xafidan baaba la yidhaahdaa. Marka ninkan haddaa kuu sheegay waxaa la yidhahdaa Massimiliano Allegri. Marka ninka labaad ayaan kuu sheegi doonaa waa nin kale musharaxa, waa sawirkiisana isaguna ragga halkaas saaran ku jira, waxaa la yidhahdaa Didier Deschamps, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay rabto inay ka dhigato mustaqbalka, haddana maamulaya xulka qaranka wadanka Faransiiska. Ninkan waxaa leeyahay hal arrin ama miisa wuxuu ku soocan yahay baa jirta. Ka waran markaad haysatid xidigo waaweyn oo shaxdaada ku jira ee aad rabtid inaad maareysid, markaa oo ku wanaagsan yahay xidigaha waaweyn sidee loo maareeyaa? Waa uu garanayaa. Mbappe ilaa iyo rag waaweyn oo superstar ayaa ku jiray. Marbay markaa shaxdan haysteen min Mbappe ilaa Pogba ilaa Benzema ilaa iyo rag kaloo markaa waaweyn. Haddana xitaa markay mushkiladda jirtay si wanaagsan buu u maareeyey. Markaan ka hadlayo anigu ma jecli ragga difaaciyan ama markaa macalimiinta sidaasi ah, laakiin haddana waan qadarinayaa fikradoodu, maxaa yeelay waa fikrad lagu wada ciyaaro, rag waaweyn ay ku ciyaaraan markaasi. Marka laazim waa inay ixtiraamtaa. Marka kow, ninkan nidaam wanaagsan uu u sameynaya, difaacana uu u sameynaya. Ogsoonow ninkan wuxuu ku guuleystay koobkii dunida 2018-kii Faransiiska isagu u qaaday. Markaas marka Deschamps waxaa leeyahay waa nin macquula oo kooxda hogaamin kara, isla markaana dooq kale waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka dabcan Real Madrid ma heli kartaa mise waa halkeeda? Laakiin isagu ninka heshiiska uu ka dhamaanaya 2026 kadib Zizou ayaa qaban doona xulka qaranka wadanka Faransiiska. Marka la yaab ma noqon doonto ninkan in la yidhaahdo waa uu ka dhamaanaya halka, bedelkiisii ayaa markaasi la qorsheynaya oo kooxda Real Madrid iman karaya. Halkan markay sheekadu joogto, ninkan afkaar ahaan iyo falsafad ahaan marka laga soo tago, waxaa sidoo kale jira nin kale oo loo sharaxayo. Ninkan kaalin saddexaad buu ku jiraa, Mikel Arteta. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid sanadkan way eegi doontaa kooxda Arsenal. Arsenal haddii horyaal ku guuleysan weydo, Champions League ay kasoo harto, hubaal waa laga yaabaa ninkan in la ceyriyo. Laakiin haddii labaduba midkood ay qaadaan ama labaduba ay wada qaadaan, haddana Real Madrid albaabkeeda hadday usoo furto, hubaal u dhihi doonaa waad mahadsantihiin, waxaan rabaa anigu inaan baxo, albaabka Madrid iisoo garaacaysa marna ma diidi karo. Hubaal Madrid dee albaabka kama xiran kartid, wax kastay kugu qaadataba. Dabcan ninka fikir cusub, dhisidda koox dhalinyaro ah, waa wuxuu hormariyay Arsenal sanadihii ugu dambeeyey, waa tababare casriya. Laakiin mushkiladiisa waxay tahay Ragga super starska way isku dhacayaan hubaal. Halkanna waa mushkiladda markaasi ninkan ee Madrid ka hor istaagaysa inuu isagu aado markaasi halkaa. Dabcan Luis Enrique waa laga yaabaa rag badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona inay yidhaahdaan, "Qayso, miyaadan caqli lahayn? Miyaadan markaasi see ugu ogolaanaysaa ninkan oo Barcelonesa in Madrid uu isagu yimaado?" Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo tababaraha kooxda PSG horta sanadka waa ka tegayaa baa leeyahay. Naadigu khilaaf baa kala dhexeeya, ishaysad baa jira, mushkiladada dhowra baa hadda taagan markaas. Marka Luis Enrique positivena way jiraan oo markaasi waa kuu sheegi doonaa, negativena uu leeyahay markaa oo uu ugu biiri kara ama Madrid uusan ku maamuli karin. Kow, ninkan Barcelona ayuu usoo ciyaaray, laakiin ma ogtahay Barcelona inta uu markaasi u ciyaarin inuu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Marka haddiiba Barcelona markii hore uu doortay, maxaa diidaya haddana inuu doorto kooxdaas uu isagu yidhaahdo halkaa baan aadaya? Layaab ma noqon doonto markaas. Ninkan wuxuu awood u leeyahay xakameynta kubadda, ball possessionka, taktikiyan casri badan, kubaddiisa casri ay tahay, kubad qurux badan, jamiila, indoogsile, marka khibrad leh. Marka la eego Champions League laba jeer saddexley ku guuleystay ka badan, saddexleydii 2015-kii Barcelona isaga u qaaday. Markaad fiirisid intuu markaa Barcelona joogay, sidoo kale si fiican ayuu la shaqeeyay xidigo waaweyn, inkastoo isku dhaceen Messi, Neymar iyo haddana MSN uu soo maamulay. Ma sahlanayn, waqti qurux badan buuna la qaatay. Macalinka kale ee aniga aan markaasi haddii la weydiiyo Madrid macalinkee u dooqi lahayd maanta, waxaan dhihi lahaa ha u tagto Jurgen Klopp. Laakiin haddana waxaa jira sababay negative aysan u qaadan karin marka laga hadlayo. Ninkan kubadiisa weerarada degdega leh, kubadaysada marka qaarkii leh, cadaadiska ama high pressinga cajiibka leh, ruux iyo grinta iyo xidigaha in markaa ruux lagu afuufo leh, sida ciyaartooyga daa'irada u horumarinayo, kooba weyn si ugu guuleystay meelaan waxba ka jirin kooxda kubadda cagta Liverpool ahayd, inuu dhisay koox unbelievable, waxay ahayd taariikh iyo dhacdo ay adag tahay in la sameeyo. Isagaa ku guuleystay, ammaanteeda iyo weliba wanaageedina wuu leeyahay runtii. Waana ay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Liverpool inay ku ammaanto ninkan marka laga hadlayo. Marka ninkan iskama indhatiri kartid, ninkan wuxuu ahaa mid ka mid a ragga unbelievable-ka ee taariikhda. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool ninka joogay haddana shaqla-aanta ee kooxda Real Madrid la filay inuu ku biro, mushkilad baa jirta uu qabaa. Mushkiladdu waxa waaye nadiga Real Madrid xor ma aha, macallimiinta xor lagama dhigo. Waa lagu keenaya warqad, lagu keena warqadaas ku maamul baa ku taala, kan fariisi, kan keen teamka tababarka, ninkaa kusoo dar. Nin sidaasna kuma shaqeyn karo. Xor ka dhig, 5 sano koob haddaysan qaadan hala xisaabtamin, laakiin waxbuu ka dhigayaa kooxda. Laakiin Madrid oo kale kama soconayo, in loo sabro bay u baahan tahay. 2015-kii buu yimi, gurashada mirihii 2020-kii bay noqotay markaa kooxda Liverpool. Marka ninkan saas buu rabaa. Ma samayn kartaa Madrid? Waa maya. Aniga Klopp baan dhihi lahaa soo qaado. Haddaba shanta macalin ee musharaxiinta ee kooxda Real Madrid waa kaan kusoo bandhigay. Adigu kooxdee jeclaan lahayd in maalinta xigta barnaamijkeena aan kusoo qaadano? Fikirkaaga hoose nagula wadaag saara.